Forum oo 2 sano oo hore la qabtay shirkeedii sanadlaha Sebtembar 2022 iyo Oktoobar 2023. Waxaa loo qabanayay intaa aynu dee wasaaradda maaliyaddu ay nagu hogaaminaysay in kobcinta dhaqaalaheeda aynu maskax iyo muruq waxaynu haysanno aynu isugu geyno iyo curinteeda iyo inaynu mar walba ogaano halkaynu marayno dhaqaalaha iyo dhammaan wadaagayaasha kale ama sectorska kale ee horumarinta. Waxa haga qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland oo kii saddexaad maraya, Somaliland National Development Three, oo ina hagi doona 2023-kii ilaa 2027-ka. Qorshaha horumarintana waxaa hagaa hiraalka ama visionka Somaliland ee 2030-ka oo aynu dejisanay 2011-kii. 20-kaa sano jihadee baynuu soconayna? Hiraalkaasi marka af Soomaali laga dhigo wuxuu noqonayaa inay Somaliland noqoto 2030-ka ugu yaraan dal xasiloon oo dimuqraadi ah oo barwaaqo ah oo ay dadkiisu ku naaloonayaan nolol taya leh. Haddaba kani dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay weedha hiraalka ahee ina hagaysa ama halkaa aynu doonayno in aynu aadno ama aynu u guurno mid ka mid ah oo xasilooni iyo dimuqraadiyad iyo barwaaqo, saddexdaasaa ugu horreeya. Intee markaynu isqiimayno, intee in leeg baynu xasilooni ku guulaysanay? Intee in leeg baynu ku guulaysanay dimuqraadiyadda? Intee in leeg baynu barwaaqada ku guulaysanay? Xasiloonida reportska lahaya waxay sheegayaan, inkastay sanadkii hore ahayd, Somaliland inay tahay dalka shanaade Africa ugu nabdoon, 54 dal oo la aqoonsanyay iyo laba dal oo aan la aqoonsanayn, Somaliland iyo Saxaara Qarbiya ama Western Saxaara. Dimuqraadiyadda xaggeynu ka maraynaa? Dee waa qiimeyntii caalamiga ahayd ama research institutionska iyo ciddii loo aaminsan yahay ina waxaa ku cilmileed ay sameeyeen. Kala badh waddamada Africa Somaliland baa ka dimuqraadiyad fiican, kala badho wayna ka dimuqraadiyad fiican yihiin. Intaana waynu soo dhismaynaa hawsha ilaa 91-kii ilaa maanta. Labankaa mid qofba waxbuu ku darayey, muwaadiniintu waxbay ku darayeen, dowladdu weliba waxbay ku daraysa. Labadaa dee weli waxaynu u baahanay inuu sii soconno hore, laakiin dee waynu ku guulaysanay ilaa xaddul mucayan. Barwaaqada oo tii dhaqaalaha aynu maanta u joogno, xaggaynu ka joognaa? Dee indicators badan ama tusayaal badan baa lagu cabiraa dhaqaalaha. Mid ka midi waxa weeye wadarta wax soo saarka waddanka ama gross domestic product per capita. Dhaqaalaha waddanka yaalloo dhan sanadka ee gudaha laga soo saaro, ama muwaadina soo saara ama ajnabi dalka gudihiisa laga soo saaro, marka loo qaybiyo tirada dadka, qofkiiba intee kusoo hagaagaysa? $600 baa layidhi Somaliland, $600. 200 oo dal oo adduunyada ah markaynu isku qiimayno, xaggaynu ka joognaa? 10 dal oo qura inaga hooseeya, 190 kalena way naga sarreeya. Halkii dimuqraadiyaddii Afrika aynu kala barhka kaga jirnay, tan 10-ka waddane ee inaga hooseeya sideed ba Afrika, labana waa Asia. 10-kaa dalba waxaa naafeeyey dagaallo sokeeye. Waxay kutusaysaa markaa wax waliba inay ku xidhan yihiin nabadda. Walaa dhaqaalaan jirayn, walaa waxaan jiraynin waxbarasho, caafimaad baan jiraynin. Markaa horta mudnaantu inay tahay nabadda. Waxaa soo raacay soo kale markaa marka dhaqaale daro dhacdo, shaqa la'aan. Shaqa la'aan markay timaado, frustration buu qofku qaadayaa, dabeetana dee waa hawl adag. Marka waxaynu u baahanay horumarka dhaqaaluhu. Waxaa la yidhi markaa qorshaha qaranka maxaynu mudnaanta saaraynaa?
Marka mudnaan la samaynayo, mudnaan macnaheedu waa maxay? Waxa weeye wixii aan ugu baahi badanay aan wax ka qaban karo. Waxaana waxba ka qaban karaynin mudnaani maaha, saa waxba kama qaban kareen. Marka khubarada waxaa la eegaa qofka khabiirka waxaa ku takhasusay muxuu ka qabaa, iyo dadka loo shaqaynayo la hormarinaya maxay ka qabaan. Labadaasi meesha isugu yimaadaan baa lagu gaadhaya. Labadaasi waxay isku raaceen Somaliland mudnaanteeda koowaad waa dhaqaalaha aynu maanta isugu nimi, number one priority, number one, oo weliba xoogga la saarayo primary production ama wax soo saarka asaasiga, xoolaha, beeraha, kalluunka, macdanta, beeyada, primary production oo weliba ah shaqo oo weliba shaqa abuurka xoogga saaraya. Mashruuc kasta oo la maalgelinayaa niyadda waa inuu ku hayo shaqa abuur. Kaalinta labaadna waxa waa maxay? Biyaha. Dee biyo la-aan nololaan bay noqonaysaa. Kaalinta saddexaadna maxaa ku jira? Kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure-ka, tamarta, maaragtay, waddooyinka, dekedaha. Forumkani markaa wuxuu isugu jiraa qorshaha horumarinta qaranku waa lix biir, lix tiir. Lixdaa tiir mid walba sectors baa ka hoos samaysma. Pillarka dhaqaaluhu oo aynu imika halkan wada joognaa waa mid ka mid a. Saddex sector buu qaybsamaa: ganacsiga iyo dhaqaalaha, wax soo saarka asaasiga iyo tamarta iyo macdanta. Halkan markaa pillarkii oo dhan baa fadhiya. Marka anoo fursadda ka faa'iidaysanaya khubradan iyo wasiiradana, waxaan doonayaa si aynan isugu dul shaqo la qabtay aanay qoladana u qaban, structureka dhaqaalaha NDP 3 aynoo dhisan intaynu raacno. Pillarkii weeye kani, sectorskuna gaar ha u shiraan, waayo haddii kale kii waddooyinka ka hadlayay, kii tamarta ka hadlayay iyo kii xoolaha ka hadlayay mararka qaarkood waxay ka wada hadlaan banbale. Mid waliba wuxuu doonayaa dee inu wax gaara ka hadlo, soo maaha? Nin haddaa dee nin xanuunkaa qaba iyo nin xanuunkaa qaba asraa hal dhakhtar la wada hadla, midba issue buu ka hadlayaa. Si ay taasi u samayto, waxaynu u baahannahay inaynu saddexda pillar, saddexda sector ee dhaqaaluhu ka kooban yahay, inuu mid walba intuu bil shiro, dabeetana 3 biloodkiina forumkan oo kale aynu isugu nimaadno, aynu isku qiimino qolo waliba wixii ay soo qabteen. Laakiin qolada productionka marka gaar loo saaro, beeraha iyo xoolaha iyo way garanayaan waxay ka wada hadlayaan, isku mawduuc bay noqonayaan. Marka ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo bangiyada gaar loo saaro, way garanayaan, isku waxbay ka hadlayaan. Waddooyinka iyo dekedaha iyo airportka dee wax la dhisay ka hadlayaan. Marka taa inagoo ka faa'iidaysanaynaa, dhaqaalaheennu sidaynu ognahay waayo wuxuu ku tiirsan yahay saddex meelood oo waaweyn: dhoofka xoolaha iyo ganacsiga iyo xawaaladda. Hadduu shock ka dhaca adduunyada, saddexdu way collapse garoobayaan, daqiiqad bay ku collapse garoobayaan. Imika maalintii dhaweyto halka Badda Cas waxbaa ka dhacay. Badda Cas hadday xidhanto, xooluhuna way istaagayaan, ganacsiguna wuu istaagayaan, soo maaha? Marka waxaynu u baahannahay dhaqaalaheenna inaynu xoogga saarno dhaqaalo kala duwan oo ilo kala duwan leh, oo hadduu mid leydhu ka baktiyo, ka kale dee aynu ka kale ku baxsano, oo aynu economic diversification aynu samayno. Weliba dhaqaalaheenna haddaynaan maal gashan inagu, dadka qaar baa yidhaahda maaragtay aqoonsigu inagaga xidhan iyo ha ku xidhaada, laakiin intaynu inagu haysanaa ka badan. Iminka waxaa u fiirsataan wadaagayaasheen iyo sectorskeenna, kuwa hay'aduhu inaga caawiyaan iyo kuwa ganacsataynu maalgeliso, labada keebaa dheereeya? De waxaa dheereeya kuwa inagu maal gashano. Horaa loo yidhi biyo biyo sacbadaada lagaga dhergaa. Waddada Burciye Ceergaabo 350 kilometer innagaa dhisnay, laakiin maad aragteen caawimo waddooyin intay leg bay inoo dhistay? Markaa innagu aynu isku tashanno. Waxaa kaloo doonay dee hay'aduhuna wayna caawiyaan oo horumarka way ku biiriyaan in badan, waynu u mahadnaqaynaa, laakiin qofku waa inuu isagu lugihiisa ku taago. De haddii kale weligaa ilaa lagu caawin maaye, weligaa miyaad gurguuranaysaa? Miyaynaan sida loo istaago waa inaynu barano dee. Haddii kale fadhiid baynu noqonnaa. Hooyooyinku qofka horu kici waaye fadhiid bay idhahdaan.
Waxaan rajeynayaa de inaynaan fadhiid noqonin. Waxaa kaloo fursad doonaya inaan uga faa'iidaysto, waynu soo gabagabaynaynaaye, inaan uga faa'iidaysano intayna shiraysoo qura maaha ee wasaaradaha iyo ka socotee. Dhaqaalaha marka laga hadlayo, aqoonyahanada dhaqaalahoo dhan dee waa inaynu ku casuuyo kulliyadaha dhaqaalaha ee waddanka ka dhisan, deanka haysta iyo brofesorada haysta dee haynagala soo qayb galaan oo hayna hagaan adduunyada. Imika jaamacadaha hogaamiye oo researchada ku hogaamiye, jaamacadaheenu iyo ku koobnaanin cashar u dhigay iyo imtixaan u saxo. Waxa aan doonayaa markaa, waynu shiraynaa, waynu shirnay, qorshii baynu dejinnay, laakiin midho dhal baa loo baahan yahay. Mar kasta oo aynu isku nimaadno waa inaynu ognahay shirkaa markaan ka soo baxo maxaan kala soo baxaya, outcome-ku waa maxay? Haddii kale waxay noqonaysaa beer intoon falo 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 haddana aanan midho ka soo go'ayn, soo maaha? Midhaha waa inaynu isla sii naqaano. Midhaha anu waxaan isleeyahay imika halkan ka soo baxaya waa inay noqdaan intaynu interventioniskan halkan aynu ku qornay waa odhahyo wanaagsan, waa in Somaliland loo sameeyo, waa in laakiin mashruuc waa in loo bedelo aynu dabeetana shirkado iyo cid walba nidhaahno mashruuca 300 millionka ee xoolaha lagu horumarinaya baanu haysanaaye, shirkadaheenu imisay ku darayaan? Macaashka ugu badanna shirkadaheennu imika hadday biyaho quray noo maalgeliyaan, macaashka ugu badan oo aanay weligood helin bay helayaan. Xoolaha hadday noo maalgeliyaan, bahalku ganacsigeenu yaanu noqoninu dee bagaash la soo dejiye. Waxaan leeyahay ganacsatadeena, anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, aynu jeedino. Haddii kale hadday heestii noqoto wixii bilaad, muxuu yidhi, wixii bilaad ka bixi lahaa, halkan ka bixi lahaa bay bilaad fog ka doonayaan, balaayo daboolan iyo bir iyo dhagax keenayaan. Marka ayaynaan bagaash iyo dee ku ururin oo wallahi lacagtii waxay ku jirtaa xoolaha iyo beeraha iyo kalluunka ee inoo maalgeliyaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xeerarka. Waa kii guddoomiyaha bangigu waa runtii, wax waliba xeer hogaamiye u baahan yihin, laakiin dee xeerarkaasina fulin ba u baahan yihin. Xeer qurux badan intoon sameeyo haddii la fulin waayo, wasaaradana waxaan ka codsanayaa mid waliba horta xeer baa inoo yaala, bal xeerkaa inaan fulino. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta waxaa la yidhi markii ugu dambeysay shaqala'aanta Somaliland, unemployment ratekeenu waa 15%. Dadka qaar baan arkay le 70% iyo asaa ka khajilaan isla ninkan isagoon fahansanayn employment rate maxay tahay ayuu odhanayaa, isagaa ku dhufanayaa. Unemployed, qof aan shaqaynin, waxaa la idhaha active age waa inuu qofku ku jiro 15 jir ilaa 64. Waa inuu shaqayn karayo, waa inuu rabo inuu shaqeeyo, isla markaana waa inuu shaqo si firfircoon u raadinayay. Si firfircoon markaa sidee loo cabiraya? Waxaa la yidhi ugu yaraan toddobaadkii lasoo dhaafay waa inuu hal interview galay ama cid weydiiyey shaqa ma haysaa. Laakiin isagoo gurigooda iska jooga hadduu yidhaa niyo shaqa la'aan bay haysaa, shaqa laawo lagugu tiri maayo dee. Waa gabagabeynaya hadda. Fursaddaa waxaan uga faa'iidaysanayaa dhallinyaradan intay guryaha iska fadhiistaan odhanaya shaqa ay haysaa. Maalin walba waan ka sheekeeya, waxaan tiraa dhalinyaradu ha ku daydaane. Masar oo 100 milyan ku nooshay wada bilaa shaqaa ayaan markaan jaamacaddii ka baxay buu Hargeysa dagaal ka dhacay. Markaan masterkii dhameeyey meelaan kusoo noqdaa ma jirto. Waxaan is idhi halkanba shaqo ka raadi, ilaa intaa leekaanisna qalin baad sitay, qalin kale ma sii sidi kartide. Shahaadadaydii markaan geynaya way igu qoslayeen Masaaridu, dawar shuqul min hina ayay igu lahaayeen. Wallahi halkanaan ka raadinaya arsaaqadda. Markuu Ilaahay kuu qoro cid kaa celin kartaa ma jirto. Mid aan Ilaahay kuu qorinna wallahina weligaa shaarubaa gelinayn. Gurigaygii markaan tegey waxaan u imid taleefonkaygii oo dhacaya right away. Waan la hadlay nin professor oo American University jooga, wuxuu shaqaan kuu hayaa kaale. The next 3 years shaqaba shaqa ii dhiibisay. Dabeetana Soomaalidu waxay odhan jireen, waniyo ninkaagana khatar baa tahay. Khatar maan hayn, dadka waxba maan dheerayn, laakiin waan isku dayay uun. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waar xooggeennii o dhan waxaynu isugu geynay siyaasadda. War baasha inaga leexiya dhallinyarada. Marka ratekaa lagu dhufto, waxaan ku qiyaasay 375,000 oo bilaa shaqaaba ayaa maanta waddankeena jooga oo shaqo raadinaya oo dhalinyaraada. 375 xoog yar maaha. Dee innagaa ku qasban inaynu shaqo u abuurno. Ciddii shaqo u abuurnayna waa inteennan iyo qolooyinka ku mashquulay doorasho. Waxaad arkaysaa Islaan shaah meel ku haysato doorashay ka hadlaysaa ee adiga maxaa kaaga jira? Shaahaaga yar kole waa lagaa iibsanayaaye. Taa macnaheedu maaha inaan doorasho qaban, hadda la turjumin xagga khaldan. Marka waxaan leeyahay xoogga aynu saarno shaqa abuurka iyo dhaqaalaha. Ku doorasho haddaynu qabanno oo inaan dadka shaqo u abuurin, dee doorashadaas macno ma samaynayso. Dimuqraadiyad iyo xasilooni miyay cunayaan dadku? War dadku waxa la cunaan bay u baahan yihiin. Intaa waynu dadaalaynaaye, dee waynu ka shaqaynaynaa, wuu inoo furayay shirku. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.